جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة.
4ta subaxnimo, neecawda dhacaysa sirta ay xambaarsan tahay in yar oo dadka ka mida uunbaa og. Waa wakhti uu kaco qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala si dhaba u jecel oo doonaya xiriir saafiyo nadiif ah inuu Rabbigii la lahaado. Waa wakhti uu kaco midka baahan, ammaanka ka baahan, cuntada ka baahan, dharka ka baahan, awlaadda ka baahan. Ilmo Aadamoo dhan way baahan yihiin. Waa wakhtiga uu kaco qofka danta leh, xaajadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u bandhigto. Waa wakhtiga uu kaco midka gartay inay baahidiisu ka weyn tahay jiifkiisa iyo daalkiisa. Waa wakhtiga aysan kuwa guulaystay adduun iyo aakhiraba saacaddoodu markay qayliso aysan joodariga dib ugu laaban ama indhaha dib isugu qaban. Waana wakhtiga ay qaataan kuwa guulaystay go'aanka noloshooda ugu adag uguna qaalisan, maxaa yeelay waa farqiga u dhexeeya iyaga iyo kuwa guuldarraystay. Walaalahayow, ma garanayo dareenka aan rabo inaan sharaxo in aan erayo ku habboon idinla wadaagayo. Inuu qofku indhaha markuu kala qaado subxii uu yidhaahdo: "Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi annushuur", oo Ilaahay ku mahadiyo naftan loo soo celiyey, oo uu joodariga ka dego, kadibna musqusha tago oo uu si wanaagsan afkiisa u carfiyo, u cadaydo, kadibna dharkiisa kan ugu quruxda badan uu gashado isagoo feeraystay. Intaan hadda soo sheegay waa inta aynu xafladaha u samayno. Allah subxaanahu wa tacaalaana dharka kuwa ugu wasakhda badan oo ugu jeexjeexan oo ugu duugsan baan la hor istaagnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu kuu nicmeeyey taa kaama mudna. Qofka doonaya adduun iyo aakhira inuu ku guulaystow, sirta nolosha guusheedu meel dhow bay taallaa, meesha aynu ka raaraadinayna ma taal. Hana noqonin dadka maangaabka ah oo yidhaahda: "Hebel wuxuu doonuu sameeyaa, wixii la rabana waa la siiyaa." Waxaad ogaataa qof Ilaahay aan ku xirnayn wax walbana la siinayo haddaad aragtid, ha u qaadanin in uu qofkaa khayr lala damcay. Siduu doonuu Ilaahay u caasiyaa, midig iyo bidixba waxaad adigu maanta jeclaysanaysid baana laga dhigay. Waxaad ogaataa qofkaa marna ha isbarbar dhigin. Laakiin ma garanayo erayo aan ku sharaxo dareenka qofku uu dareemi karo intuu sidaa u labisto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaago oo uu Allah tabaaraka wa tacaala u sheegto danta uu leeyahay, oo uu weydiisto Ilaahay waxa uu noloshan adduuniya midda aakhiraba uu doonayo. Ma garanayo farxadda qalbigaa ku jirta erayo aan ku sharaxo, oo gaar ahaan weliba ragga intuu baxo masjidka tago oo salaadda subax ku tukado, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo meeshuu ku tukaday inta fadhiisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xuso oo uu kor gacmaha ugu taagto baahidiisoo dhan, haddana uu mar kale u sheegto. Masjidkaa markuu ka soo baxo, neecawda uu dareemayo ee carafta badan ee aroortii keliya socota ee aan barqinkii socon iyo qorraxda quruxda badan ee soo baxaysa markaa intuu daawado, uu haddana aayaadkaa waaweyne Ilaahay inta arko, qalbigiisa farxadda ku jirta iyo raynraynta uu dareemayo ma garanayo erayaan ku sharaxo. Ma garanayo qofka dan iyo xaajo leh, gabadha u baahan wiil wanaagsan oo saalixoo toosan oo ay jeceshahay oo si dhaba u jecel oo waxa ay nolosha adduunka doonayso dhan siiya. Ma garanayo gabadha noocaasii saacaddaa waxaa hurdisiiyey joodariga la jiifto. Ma garanayo walaalkayga Soomaaliyeedow, adigoo doonaya xaas wanaagsan, adigoo doonaya ubad wanaagsan, Adigoo doonaya xoolo, adigoo doonaya sumcad, adigoo doonaya inay adduunyadu ku jeclaato, adigoo doonaya inuu Allah tabaaraka wa tacaala uu ku jeclaado, adiga oo doonaya inaad tusaale lagu dayan karo oo dadkoo dhammi ay jeclaystaan aad doonaysid inaad dadka u noqotid. Ma garanayo waxaad saacadda joodariga u jiiftid. Ma garanayo ninka ragga ahow waxaa kuu diiday inaad masaajidka ku soo tukatid, iyadoo Ilaahay caafimaad ku siiyey, iyadoo Ilaahay gaadiid ku siiyey. Waxaan waxyaabaha aadka looga naxa ah in aad masaajid tagtid, aadna aragtid laba saf oo keliya oo weliba mid uu kala baryahay inay taagan yihiin oo odayaal u badan. Maalinka Jumcada subaxnimadiisa hore, duhurkii markaad timaadidna dhallinyaro ayaad meelaan laga istaago aysan lahayn. Talow kulligood ma habeenkii bay shaqeeyaan mase cisbitaalladii ku jireen? Aaway dadkii lahaa waxaan doonaynaa inaan guulaysanno adduuniya aakhiraba? Aaway raggii iyo dumarkii xalay naftooda ugu sheekaynayey cishaha markaan tukado waxaan rabaa caawa inaan dhaqso u seexdo si aan subaxii goor hore joodariga uga kaco oon uga mid noqdo kuwa danahooda adduun iyo aakhiraba ka salgaara? Aaway joodariyaday saaran yihiin? Maxaa yeelay 9 saaca baad xalay seexatay. Kadibna shaydaan baa kuu yimid, wuxuuna kugu qanciyey wakhti ma haysida, iska seexo oo nafta nasiyo raaxee. Markaad barqinkii soo kacdayna adoo dhabarka iyo madaxu ku xanuunayaad kacday. Shallayto waxaan hayna hurdada kamaad helin. Waxaanse walaalkay oo ku leeyahay, waxaanse walaashayay ku leeyahay, haddaadan naftaada adigu beddelin, yaad ka sugaysaa? Haddaadan isbeddelkaa hadda ku dhaqaaqinse, haddaba goorma?